Soomaaliya oo midi wata, hadday booliisku iman lahayeen way dili lahayeen, toos bay u shiibi lahayeen. Xilligaa dantaas ay igu qasabtay. Talabaadna de Ilaahay baaba aniga qoray inaan ka qabto. Markuu iga soo horbaxay, joog joog joog, joogsan waayey, waan isku duubay, dhulkaan dhigay, mididii baan ka qaaday.
Marka adaa gacanta la galay oo ka qabtay?
Anaa gacanta la gacanta iga dhaawacday, gacantiina waxa nabur sahaalaa weeyaan.
Waana muxuu sameeyey?
Wallaahi aboowow, 4 maalin oo karanteenan ku jiray. Waa soo baxay inaan test iska soo qaadaan rabay. Anoo testiga u socdo ayaan waxaan la kulmay wiil Soomaaliyeed oo midi weyn wato, oo mididaasna u isticmaalaya wiil kale oo ajnabi ah oo Caraba. Marka saas darteed waxaan isku daynay, maadaama haddii midida boliis uu kusoo gaari lahay, sharciga waddanka u yaalo waxay ahaan lahayd in la toogto. Marka asagana waan badbaadinay, wiilka kalena waan badbaadinay, aniga wiil Guuleed la dhaho.
Marka wiil waxaa jira Soomaali ah oo booliska hor intiisa imaan midida ka qaaday.
Haa, Guuleed.
Yacni waxaa iga warantaa intiisan boolisku imaan ka hor siday xaaladdu halkan ahayd?
Xaaladda aad iyo aad ay u adkeed. Aniga qofka kusoo hormaran ahay wiilkaa Soomaaliyeed oo midida watay. Waxaan isku dayay inaan sida hooyadiis camal aan u waaniyo, oon dhaho xataa boorsada ku rid aan ku badbaadiyo. Inaan ka carar dhahana wuu iga diiday. Marka wiilkii wuxuu u isticmaalay midida wiilka kale. Marka wiilkii intuusan gaarin ayaa wiil Soomaaliyeed isku duubay intaa madadaalinaya. Wiilkaas hadduusan samayn lahayn maanta wiilkaasna dhaawac culus u ahaan lahay, midida xoogga u weyneed. Asagana kolley dhibaato ayaa kasoo gaari lahayd, xabsi iyo dhibaato badan aa kasoo gaari lahayd. Marka maanta alxamdulilah waa ka badbaadinay.
Wiilka, okay, boolisku markay imaadeen kadib maxay sameeyeen oo yacni xaaladda?
Booliiska waxaa nagu soo hormartay gabar dhacda oo booliisa oo wadata kaarka booliiska. Meeshay taagneed run ahaantii aniga uma jeedin. Markii dhulka la dhigay wiilkii oo dhulka lagu tuuray, kii Carabkana yimaaday inuu madaxa dhalo uga dhufta rabay. Aniga waan ka soo cararay. Kuwii markaan ku hubsaday inay haayaan wiilka midida, kii kale aan ka daba cararay oon ka eriya meesha ilaa ay eryanaya bax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Guuleed. Waxaan maanta arkay jiiradaasaan ka soo baxay, jiirada ayaan ka soo baxay, laba qof oo halkan jeeriyanaysa midi. Xilligaa mid Soomaaliya iyo mid Marokana. Kii Marokaanka ayaa midi lagu eriyana. Xilligaa waan ka qaaday, kii Soomaaliga ka qaaday mididii.
شكرا يا ربي، شكرا.